Khalaas, howlgalkii UN-ka ee guud ahaanba Soomaaliya waa lasoo afjaray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigan tallaabada ay markaasi qaaday maxay ka dhigan tahay? Qorsho intee in leeg ayaa wakhtigan markaasi soconaya? Xasan iyo weliba kooxdiisa maxay tahay faa'iidada ugu jirta howlgalkii UN-ka ee Qaramada Midoobay xafiisyadoodii UNSOMta in wakhtigan lasoo afjaro? Maxay ka dhigan tahay? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma guul bay u tahay mise geeri? Arrintaas faallaynta ku saabsan iyo warbixinta hordhaca ay markaasi UN-ka soo saareen maxay iyaduna markaasi tahay? Qorsho intee in leeg ayaa wakhtigan markaasi diyaarsan? Xasan iyo weliba kooxdiisa arrintan miyay ku degdegeen oo ah in albaabadii la isugu dhufto howlgalkii UN-ka ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha gargaarka, wacyigelinta, howlahaas oo idilba markaa Soomaaliya uga shaqaynayay? Istaraatiijiyadan maxaa laga dheefi karaa wakhtigan? Xasan iyo weliba kooxdiisuna maxay xilligan oo qorsho ahi diyaariyeen? Miyay ka dabaalan karaan sida ay wakhti xaadirkan markaasi wax u jiraan? Xasan Sheekh miyuu arrintan ku qasban yahay mise ma waxaa sidoo kale jira qorsho kale oo wakhtigan markaasi diyaarsan? Qorshayaasha istaraatiijiyadeed sida ay markaasi waaqici ahaan arrintan ay markaasi u tahay, mucaaradka kulamada ay markaa maanta qaban doonaan maxay iyaguna markaasi ka faa'iidi doonaan? Maxayse ka dhihi doonaan in howlgalkii UN-ka ee Soomaaliya ku dhowaad 30-ka sana Soomaaliya ka shaqaynayay mar haddii albaabadii la isugu dhuftay, Xasan iyo weliba kooxdiisuna wakhtigan ay guul u arkaan in shisheeyihii dalka markaasi laga caagiyo? Arrintaas dowladnimada Soomaaliyeed, diblomaasiyadda maxay xilligan wax ugu dhimi kartaa? Doodii ugu adkayd ayaa waqti xaadirkan markaasi soconaysa. Xasan Sheekh degdega uu waqti xaadirkan wado istaraatiijiyad ahaan iyo weliba halista wakhtigan ku geedaaman iyo caalamka sida ay waqti xaadirkan markaasi wax uga dhihi karaan. Xasan dalka kama bixi doono. Caalamkii shisheeyihii faragelinta Soomaaliya ku hayay way ka baxeen. Mar haddii uu u qoordhiibtay, qoordhiibashadiisana ay noqotay mid markaasi farafarayn uu ku samaynayo howlihii doorashada, Soomaalidii waa laysaga dhex bixi doonaa. Xasanna markan xaalka ayaa kusii adkaanaya istaraatiijiyad ahaan, waaqici ahaan, sida ay wax u jiraan iyo sida markaasi loo malaysan karo qorshahaas iyaduna il gaar ayaa lagu hayaa waqti xaadirkan. Xasan Sheekh tallaabooyinkii ugu halista badnaa ayaa wakhtigan ku soconaya. Waa la tuhunsan yahay qorshihiisa. Dad badan waxa ay markaasi leeyihiin mucaaradka arrintan dan uguma jirto, maadaama ninkan uu yahay nin aada u xoog badan, siyaasaddii shisheeyahana wakhtigan faragelinteedii bannaanka ay ka istaageen, Soomaalidii la isaga dhex baxay. Istaraatiijiyadaas iyo halista ku geedaaman iyaduna aad baa la isu weydiinayaa wakhtigan, iyo weliba qorshayaasha halista wakhtigan ah ku geedaaman dhinacyo kala duwan iyo sida markaasi loo malaysan karo, iyada oo marba marka kasii dambeysa wakhtigan ay soo baxayaan qorshayaal diblomaasiyadeed oo xilligan markaasi ku wajahan dhinaca Xasan iyo weliba kooxdiisu. Kooxaha kala duwan ee iyagu markaasi soo bandhigay waxay leeyihiin istaraatiijiyadan waa lagu fashilmi doonaa. Sida markaasi loo malaysan karo iyo sida ay arrintan wakhtigan bannaanka u keeni karto fashilka xooggan ee Xasan iyo weliba kooxdiisu waxyaabaha ay markaasi malaysan karaan, sida markaa loogama maarmaan ay ugu noqon karto arrintan, hase yeeshee aad baa la isu weydiinayaa. Xasan Sheekh wakhtigan inuu howlihii socday kusii jabayo ayaa muuqanaya. Sida halista arrintaasi ku geedaaman iyaduna aad baa la isu weydiinayaa. Marar kala duwan.
Waxaa Xasan iyo weliba kooxdiisu loo soo bandhigay inay diyaariyaan halis weyn oo xilligan iyagu markaasi ku soo wajahneyd. Waxaase wakhtigan soconaya in guud ahaan iyo weliba sida markaasi laga malaysan karo maxaa wakhtigan dhici kara, iyaduna waa laisweydiinayaa. Caalamkii waa ka farataagteen xaaladda Soomaaliya. Waxay markaasi yidhaahdeen Xasan dhinac waan u riixi la'nahay, dalkii xaalad khatar ayuu markaasi ku jiraa, halis weyn ayaa ku geedaaman ayay leeyihiin. Istaraatiijiyad walbana Xasan iyo weliba kooxdiisuna waa ka soo xirantay. Maxaa yeelay sida markaa arrintan loo malayn karo waaqici ahaan amaradii caalamka ka imaanayay khatar weyn inay markaasi soo wajahan tahay ayay arkeen UN-kii. Waxay markaasi soo bandhigeen laba qorsho intaysan dalka ka bixin. Waxaa markaa Xasan lagu yidhi annagu siyaasad kama shaqayno, arrimaha gargaarka bini'aadanimada, mashaariicda arrimaha bulshada lagu horumarinayo iyo weliba si guud kaabayaasha dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha ayaynu dowladdu markaasi kala shaqaynaa oo dhinaca wacyigelintuna ay qayb ka tahay. Laakiin waxaan kaaga baahannahay Xasanow in siyaasadaadii iyo weliba falsafadaadii aad wax weyn ka beddesho. Arrintaas dhowr jiho ayay dhinacyadu markaasi u kala qaadeen. Jihada koowaad waxay noqotay in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay iyagu markaas yidhaahdaan ma doonayno in guud ahaanba Soomaaliya ay kusii sugnaadaan shisheeye dalal kale markaasi ka yimid. Wixii siyaasad la isku hayo iyo wixii kale annaga ayay inoo taallaa. Markii warkaas uu ku yidhi wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ninka lagu magacaabo Xasan Macalin, xubnihii UN-ka way caroodeen. Halkaas boqolaal qoys ayaa laga biili jiray oo dadkoodu ay ka shaqaynayeen, noloshoodu ayay halkaasi ka maarayn jireen. Marka hadda albaabada la isugu dhufto, meesha ugu sokayso ay aadi doonaan waa dhinaca Kenya, oo hadda albaabadii waa la isugu dhuftay. Wasiirka cadaaladii hadalkaasi ku yidhi ayaa goordhow warbaahinta markaasi u shaaciyey qorshaha ay UN-ka Soomaaliya guud ahaanba markaasi kaga guurayaan. Inkastoo xarumihii dowlad goboleedyada in la xiray iyo weliba in kale wakhtigan aysan iyagu markaasi caddayn dowladdu, laakiin waxay isticmaashay ereyga guud ahaanba Soomaaliya. Xiriiro kala duwan aynu markaasi la sameynay maamulada dalka ka jira ee dowlad goboleedyada waxay noo xaqiijiyeen in xafiisyadii UN-ka ay deegaanadoodu ku lahaayeen ay weli furan tahay. Waxa keliya ee markaasi la xirayna ay tahay dhinaca iyo weliba magaalada Muqdisho xaruntii Xalane ay markaasi ku lahaayeen. Xasan marka waxaa muuqanaysa in laba siba markaasi uu u jabay. Kow, arrinta koowaad waa qorshaha biyodhaceeda. Labo, arrinta labaad, mar haddii dadkii Soomaaliyeed iyagu markaasi loo baaqayo, mar haddii dadkii Soomaaliyeed looga digayo istaraatiijiyad iyo weliba halis guud oo dhinacyada markaasi ku wajahan, way sii adkaan doontaa xaaladda. Qorsho weyn oo wakhtigan hordhaca waxa uu markaasi leeyahay Xasan Sheekh xaaladdu waa ku culus tahay, Xasan Sheekh xaaladdu waa kusii adkaan doontaa. Xasan Sheekh sida uu markaasi wax u wado dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed dani uguma jirto ayay leeyihiin. Siyaasiyiinta mucaaradka goordhow waa hadli doonaan, waxay markaasi cambaarayn doonaan tallaabada UN-ka ay Soomaaliya kaga baxeen. Laakiin arrintaas dowladda federaalk ee Soomaaliya markii ay ka hadlaysay waxay tidhi isku filnaansho ayay markaasi Soomaaliya gaartay, wakhtigan uma baahno in dowlado kale oo shisheeye iyagu ay garab istaagaan, gaar ahaan markay timaado arrimaha gargaarka bini'aadanimada, wacyigelinta ayay sii daba dhigtay inay dowladdu markaasi ku filan tahay. Marka UN-ka Soomaaliya laga hadlayo kaalin weynuu uga jiraa marka la eego wacyigelinta, sida hadda dagaalkan guud ee markaa dadka Soomaaliyeedba ay kula jiraan kooxaha argagixiso, UN-ka ka dambeeya in idaacadihii fariimo markaasi la marsiiyo, halkaas ay dadkii Soomaaliyeed wacyi ahaan iyagu ay u dhismaan. Dagaalka argagixisada markii Soomaaliya uu bilowgu ka ahaa ayaa lasoo bandhigaya. Xilli waxaa adkayd in qofka UN-ka ka shaqeeya Soomaaliya la bartilmaameysado ee Soomaaliyeed. Dad badan ayaa naftooda ku waayey, kuwo badan oo shisheeyaha ayaa xitaa Iyaguna riski u geliyeen nafsadooda. Marka Xasan iyo weliba kooxdiisu marka la arkay dalka sida ay halista xilligan ugu wajahayaan, dalkan horta aasaa lagu wareejin doonaa kooxda Shabaab. Maxaa yeelay nimanka UN-ka iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabku laysma tuso. Maxaa yeelay waxay iyaguna dhinacyo badan ka qiimeeyeen markii ay Soomaaliya hadalkaasi ku tiri, baaris ayay ku sameeyeen. Waa dad aad wax u baara. Markay baaristu wax ku sameeyeenna, waxaa u caddaatay in Xasan uu dalkanba markaasi rajo ka lahayn iyo xubnaha kale ee ka hoos shaqaynaya. Marka xaaladii ayaa kusii adkaanaysa marba marka kasii dambeysa. Xasan Sheekhna waxaa muuqataa inuu si guud ahaaneedba markaa xaaladdu xilligan waaqici ahaan isbeddel markaasi ugu samaynayo. Shabaabka Soomaaliya marka laga hadlayo wakhtigan khatar weyn ayay ku yihiin dowladnimada iyo weliba dadka Soomaaliyeedna khatar weyn ayay ku yihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan ayay nafta dhaafiyeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay horay markaasi marin habaabin ugu sameeyeen. Dad badan oo Soomaaliyeed ayay marar kala duwan waxa ay markaasi ku iftiimiyeen toosh aada u culus, oo dadkii waxay ku sameeyeen inay markaa doorsiin ay ku sameeyaan, oo dowladdii iyo shacabkiiba markaasi ay u kala sheekeeyaan, oo dowladdii laga dhigo cadow dalka iyo weliba dadka Soomaaliyeed shisheeyaha u gacan gelinayo. Waa ereyada iyo weliba kelmadaha ay kooxaha argagixisada dadka ay iyagu markaasi deegaanada ay haystaan ay ku dhuraan ama maskixiyan ahaan fikirka qaldan ay ku abuuraan. UN-kana waxaa lagala dagaalamaya waxay ahayd fariimaha wacyigelinta ee wakhtiga adkaa Soomaaliya ay markaasi dadkeedu u marsiin jireen warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Hadda si guud ahaaneed dowlado badan ayaa iyaguna markaasi tallaabo qaadi doono. Dowlado badan ayaa iyagu markaasi soo bandhigi doono wakhtigan inay xaaladdu markaasi sii cakirmi karto. Istaraatiijiyadda halista guud iyo sida markaasi loo malayn karo khatar weyn inay markaasi soo wajahan tahay ayaa waqti xaadirkan markaasi muuqanaysa. Muuqaalkan waa in aad markaasi like garaysaan, muuqaalkan waa in aad markaasi share garaysaan, barteenna Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladii Soomaaliya aad baa looga yaaban yahay. Xaaladii Soomaaliya wakhtigan shisheeyihii waxaa muuqata in ay baqdin weyn soo wajahday iyo weliba si guud ahaaneedba in wakhtigan laga digayo halka ay markaasi Soomaaliya u socoto. Qorsho weyn oo istaraatiijiyadeed iyo weliba mid aada u xoogan ayaa wakhtigan markaasi bannaanka yimid. Istaraatiijadeeda iyo halisteeduna waa muuqanaysaa. Muuqaalka like garay, share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.